Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koran ayaa waxaa ka mid ah hoggaanka Ahlusunna oo kulan deg deg ah ku leh degmada Dhuusamareeb, dowladda Kenya oo ka jawaabtay dacwadii ay ka gudbisay dowladda Soomaaliya, Xaaf oo war ka soo saaray magacaabidda guddiga farsamada ee Galmudug, Deni oo diiday dalab ay hordhigtay xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddiga farsamada ee Galmudug, Farmaajo oo maanta furaya kalfadhiga lixaad labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysanaya ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan kaalmada masjid ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer. Masjidkan ayaa waxa uu u baahan yahay solar iyo battery. Solarka iyo batterigana waxa ay ku kacayaan lacag yar. Cid alaale ciddii awooda waxa ay si naxariis leh ugu soo hagaajin karaan taleefanka shaashida ka muuqda. Afhayeenka golaha qaranka ee Kenya, Justina Muturi, ayaa safiirka Maraykanka ee Kenya, Kayla Msakate, ayaa waxaa dhex maray dood kulul oo ku saabsan qaraarkii Kenya ay ku fashilantay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Muturi ayaa dowladda Maraykanka oo uu ku tilmaamay inay tahay mid awood badan ku eedeeyey in ay diiday dalabkii Kenya ee ahaa in Al-Shabaab loo aqoonsado koox argagixiso caalami ah. Dhinaca kale, tallaabada uu Maraykanka qaaday ku tilmaamay inay tahay mid Al-Shabaab u fududaynayso inay lacago ka helaan hay-ado ajaanib ah. Labadan mas-uul ayaa hadalkan isku dhaafsaday intii ay socotay xafladda furitaanka shirkii sirdoonka iyo amniga baarlamaanka ee Isniintii ka dhacay magaalada Nairobi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar si hoose loola wadaagay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka, kaas oo ku saabsan in aan Muqdisho lagu qaban karin shirarka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in mas-uuliyiinta degmooyinka, kuwa gobolka iyo talisyada ciidamada lagu wargeliyey in ay joojiyaan dhammaan shirarka ka dhanka ah dowladda ee ka dhaca hoteelada, maqaayadaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaado ee magaalada Muqdisho. Idaacadaha iyo telefishinada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga joojiyey baahinta muuqaalo looga hadlayey xaaladda dalka ee siyaasadda iyo ammaanka. Muuqaalada la joojiyey ayaa ahaa vox pop, aragtida dadweynaha. Sidoo kale waxaa la diiday in ay warbaahinta ka hadlaan dadka ka cabanaya nadaafad darada magaalada Muqdisho iyo jidadka xiran, waxaana warbaahinta qaar loo diiday in ay duubtaan codad dadweyne. Dhismaha guriga hooyooyinka maqaayad ku taallo oo lagu magacaabo The Village, oo ahayd goob kulmisa wariyaasha iyo siyaasiyiinta isugu jira mucaarad iyo muxaafad, ayaa loo keenay warqad, waxaana la geeyey laga wargeliyey in maqaayadda la xiri doono haddii ay ku hadlaan dadka isugu yimaada halkan aan ama uu ka dhaco shir aysan dowladda Soomaaliya ka warqabin. Sidoo kale hoteelo iyo maqaayado kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa sidaas oo kale looga digay in ay xarumahooda ka dhacaan shirar dowladda lagu mucaaradayo iyo in aan la qaban guud ahaan shir aysan dowladda ogeyn. Siyaasiyiinta miisaanka culus leh ayaa badanaa shirarkooda ku qabsada xarumo ay ka degan yihiin Muqdisho, sida xarumaha xisbiyada. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in guddiga ay la soo gudboonaatay caqabad dhanka shaqada ah oo la xiriirta dhex degnaanta guddiga ee Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay in ay guddiga ay dhibaato ka haysato dhanka shaqada, maadaama guddiga xafiiskiisa uu dhex degan yahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale guddoomisada ayaa sheegtay in guddiga horey loo siiyey dhul weyn, welina aan loo dhisin. Guddoomiye Xaliimo ayaana carabka ku dhufatay in guddiga uu u baahan yahay inuu ka dhex baxo Villa Soomaaliya si dhammaan uu uga sibnaado xisbiyada siyaasadda ee dalka ku loolamaya. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ayaa ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid walba oo danaynaysa in dalka doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo ay taageeraan sidii guddiga uu degi lahaa booskii horey looga qorsheeyey. Hadalka maanta ka soo baxay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil, ayaa imaanaya iyadoo guddiga uu dhex degan yahay gudaha Villa Soomaaliya, taas oo xisbiyada qaar ay ku dhaliileen in Guddiga uusan ahayn guddi madax bannaan, walaacna ka muujin shaqadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa in uu daahfuro kalfadhiga lixaad labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka labada gole ayaa ka dhacaysa xarunta booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, iyadoona aad loo adkeeyey amniga xaruntaasi. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qaybgelaya marti sharaf kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamud. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu khudbad xasaasi ah ka jeediyo madasha, taas oo uu kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada qaranka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in madaxweynuhu khudbadiisa uu ku soo qaadi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka dowladdiisa kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Furitaanka labada gole ee baarlamaanka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la dhameeyey khilaafkii ka dhexeeyey labada aqal. Kalfadhigii shanaad iyo afaraad ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa si gaar ah u kala dhacay sababo la xiriira khilaaf markaas soo kala dhexgalay labada gole. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, kaas oo ka shaqayn doona arrimaha maamulkaasi oo dhowaan doorasho gelaya. Guddiga ayaa ka kooban ilaa 13 xubnood oo matalaya beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu guddigu isku dhex dooran doonaa guddoomiye, kadibna waxa uu gudageli doonaa howlaha shaqo ee loo egmaday. Wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbaahinta u akhriyey kusimaha wasiirka, Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud, kaas oo ka dalbaday reer Galmudug in ay la shaqeeyaan xubnaha guddigaasi. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiro uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirka oo natiijo la'aan kasoo dhammaaday ayaa waxaa diiradda lagu saarayey khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda iyo arrimo ku aadan caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaa ogolaaday in wadahadal uu la galo dowladda federaalka si loo dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Warar kale ayaa sheegaya in wasiirada ka socday xukuumadda Xasan Cali Khayre ay Deni ka dalbadeen in uusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe, taasina uu ka biidiiday. Wasiirada la kulmay madaxweynaha Puntland Axmed Ciise Cawad: wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka boosada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan ayaa ka guuldareystay qorshaha ay u socdeen, waxaana la filayaa in ay maanta dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee xalay ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, Xaaf ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo guddigaasi oo ku kooban ilaa 13 xubnood oo matalaya beelaha maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu la shaqayn doono guddiga farsamada si loo dhiso Galmudug oo loo dhan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka in ay la shaqeeyaan guddiga si looga mirdhaliyo dadaalada lagu doonayo Galmudug oo mid ah. Ugu dambeyn, wuxuu ka dalbaday xubnaha guddiga ee la magacaabay in ay si fufan u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyey dacwad ay dhowaan Soomaaliya u gudbisay hay'adaha maamulka hawada ICAO ee Qaramada Midoobay. Saraakiishan oo la hadlay wargeyska The Daily Nation ayaa sheegay in aysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaradii siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dhowaan ka dhigtay garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen in Kenya ay u hoggaansamayso xeerarka caalamiga ah, islamarkaana aysan marnaba ku xadgudbayn hawada Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ay xaq u lahayd in ay qabato diyaaraddaasi, islamarkaana ay difaacato hawadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraad saartay Kismaayo, balse waxaa jibisay diyaarad ka timid Nairobi, taas oo ay dowladdu ku dacweysay hay'adda hawada ICAO si wax looga weydiiyo dalka ay ka timid oo ah Kenya. Arrintan ayaa soo xoojisay xiisadda labada dal oo markii hore isku hayay muranka badda, oo haatan dacwadiisu ay ka furan tahay maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa haatan kulan deg deg ah ku leh magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Galmudug. Kulanka oo ah mid xasaasi ah islamarkaana uu albaabada u xiran yahay ayaa ka socda xarunta Inji, halkaas oo uu ku yaallo xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan. Ilo ku dhowdhow kulankaasi ayaa sheegay in looga hadlayo arrimo la xiriira kalfadhiga guddiga farsamada ee ay xalay magacowday dowladda Soomaaliya. Ahlusunna ayaa lagu soo waramayaa in aysan ku qanacsaneen.
Guddigaasi oo ku kooban 13 xubnood kana shaqeey doona sidii loo heli lahaa Galmudug oo mid ah. Gebagabada kulanka ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano culus oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Ahlusunna ayaa wajahaysa loolan adag oo uga imaanaya Madaxweyne Xaaf iyo xukuumadda oo isku dhinac ah, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.